Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yacquub Xasan Cabdiraxmaan. Waxaynu qaadan jirnay maadada loo yaqaano drug calculation. Waan kaaga mahad celinayaa dhiirigelintaada iyo saaxiibtinimadaada iyo la socoshadaada aada nala soconaysid. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashar loo yaqaano diarrhea. Diarrhea ayaan isla qaadanaynaa. Maxaanu u kalifay inaanu diarrhea aan ka bilowno casharkeena maanta? Koonfur Galbeed waxaa ka dilaacay AWD. Koonfur Galbeed AWD ayaa ka dilaacay. Xarun waxaa loo sameeyey oo CTC lahayo, waxay ku taalaa Bayhaw General Hospital. Xaruntaas meeshaas ayay ku furan tahay. Waa hagaag. Waxaanu rabnaa diarrheada inaanu isla ogaano, kadib fluidka bukaanka la siinayo, sida loo siinayo iyo qaababka loo manage gareynayo inaan isla aragno. Ka hor waxaan rabaa inaad channelka aan ku leenahay barta YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, channelka aan ku leenahay barta Facebookna inaad like noo saartid, follow na soo dhahdid, saaad casharada dambe aa u aragtid. Casharkan cashar ayaa ka dambeyn doono, casharka uga adag ayaa ka dambeyn doono. Waxaan rabaa inaan isla yaro fahano casharkan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ila soco, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Definition of diarrhea. Marka koowaad waxaynu arkaynaa diarrheada la sheegayo maxay tahay. Stool oo liquid ah oo mar walbo bukaanka suuliga galayo inuu ka imaado ayaa la rabaa wax ka badan saddex jeer. Kaasaa waxaa la dhahaa diarrhea. Bukaankaas waxaa leeyahay diarrhea ayuu qabaa. Ama waxaad dhihi kardhaa bukaankan normalkiisa wuxuu ahaa saddex jeer, afar jeer ayuu ahaa bukaankan normal stoolkiisa oo per daygi ah. Intaas in ka badan haddii lagu arko, waxaa laleeyahay bukaankan diarrhea ayuu develop gareeyay. Waxaan rajaynaa inaad fahantay definitionka diarrhea asoo gaaban, inaad fahantaan filaya. Waxaynu sameyneynaa, diarrhea waxay leedahay classification, dhowr nooc ayaa loo kala qeyqeybayaa. Kow, waxaynu qaadanaynaa classification of diarrhea. Waa mid physiology, midna waa pathology. Mid waa physiology. Markaan ku leeyahay, bukaanka physiologically ahaan ayuu diarrhea ku develop garaynayaa, midna pathologically ahaan ayuu diarrhea ku develop garaynayaa. Physiology maxay tahay? Bukaankan awalan wuxuu qaatay daawo oo drugs uu qaatay. Drugskaas maxaa ka mid ah? Sida daawada loo yaqaano laxative ama maxaa laleeyahay lactulose ama daawooyinka la isku shubansiiyo oo shubanka dadka ay ka keenta ayuu qaatay. Ama wuxuu qaatay absorbent fluid, sida cambaha ayuu qaatay. Inta sida wuxuu qaatay caanaha, milk, caanaha amal bukaanka markuu qaato, some of people markay caanaha geela ay cabaan, diarrhea ayay ku develop garaysaa. Markay shuban u baahdaan, waxay sameeyaan, waxay cabaan caanaha geela ay cabaan, ilaa iyo dhowr mal ay suuliga maanta ku noqnoqonayaan. Some of them iska normalkooda waaye, way cabaan, waxna ma dareemaan. Mid waa pathology, midkii hadda wuxuu ahaa waa physiology. Bukaankan daawuu qaatay, shubanuu develop gareeyey, sida caanuu qaatay, shubanuu develop gareeyey. Bukaankaas ma dhihi karno bukaankan waa diarrhea ayaa ku dhacay. Diarrhea wuu qabaa, laakiin sababka diarrheada keentay wax uu asi qaatay daraaddeed ay ku imaatay. Keliya bukaankaas wuxuu u baahan yahay reassurement in loo sameeyo, inahaasaa kaaga filan. Pathology aan u gudubno. Pathology waxaa sababa waxaa loo yaqaano IBS, infective cause IBS. Waxaa sababa inta badan IBS aa sababta. IBS maxay tahay? Irritable bowel syndrome.
Irritable bowel syndrome ayaa sababta. Irritable bowel syndrome waa cashar dhan. Haddii maanta aan galno, waan ka hadlaynaa irritable bowel syndrome aan dhahno, maka wada gaarayno, zaid ayuu u dheeryahay. Classification kale aan gudbaynaa. Mar waxaa loo qaybiyaa secretory diarrhea, infective diarrhea, labadaas ayaa loo kala qaybiyaa. Bukaankan waa inuu noqdo diarrheadiisa mid secretory ah iyo ama mid infective ah. Maxaa laga kala wadaa? Secretory diarrhea waxaa laga wadaa no bloody diarrhea. Inahaasaan ku qornay, xaggaasay ku qoran tahay, saa ujeedid. Bukaankan no bloody diarrhea, bukaankan diarrhea leeyahay, laakiin diarrheadiisa ma la socto waxa la dhahayo blood ma la jiro, blood ma la socdo. Waxa waaye diarrhea keligeed waayo. Infective diarrheana waxaa la socda bloody diarrhea. Bukaankan diarrheadiisa waxaa ku jira blood ku jira, blood la socdo waxaa laga wadaa. Mid kale ayaa jirta, acute oo chronic loo kala qaado. Acute waa bukaankan waxaa leeyahay diarrheadiisa waa mid acute ah, bukaankan diarrheadiisa waa mid chronic ah. Acute waa 2 weeks wixii ka yar waxaan dhahnaa acute waaye. Maanta lagu soo booday waa acute. Ilaa iyo 2 isbuuc aan leen waxaan leenahay bukaankan diarrheadiis waa acute. Chronic waa wixii ka badan 2 isbuuc ka badan, waxaan leenahay waa chronic diarrhea ayuu qabaa bukaankan. Classification kale sii jira weli. Waxaan leenahay infective diarrhea iyo non infective diarrhea. Markaan leeyahay infective diarrhea, kan infectiona sababa, non infectivena infection ma sababa, ma ula jeedi. Sida ula socdo, infective diarrhea waxaa la socda with systemic diarrhea, systemic disease cafwan. Waxaan leenahay infective diarrhea markay tahay, bukaankan waxaa la jira systemic disease aa la socda, sidaa fever uu leeyahay ama some of stomach pain, abdominal cramping, inahaas uu leeyahay. Waxaan leenahay with systemic disease aan leenahay. Non infective diarrheana infectionaa sababa, laakiin systemic disease ma laha. Suulugu galaa, iska saxaroona, almost enough. Suulugu galaa, waa saxaroona, laakiin wax xanuuna, wax oo jirooyin kale ma la socdaan. Criteria of diarrhea. In criteria ayay leedahay diarrheada. Criteriadeeda ayaan isla fiirinaynaa. Waxaan leenahay criteria of diarrhea waxaa laga rabaa bukaankaasi inuu yeesho increase of frequency of stool, frequency of stoolka inuu increasing noqdo. Hadduu maalinkii laba jeer uu suuliga geli jiray bukaankaasi, ama maalinkii laba jeer in ka badan ayuu suuligu ku noqnoqday, ku noqnoqday, waxaan leenahay criteria of diarrhea ayay soo hoosgelaysaa. Inta ku noqnoqosho keligeeda ma la raba leh, waxaa la rabaa soft watery diarrhea inay noqoto. Soft watery diarrhea inay noqoto, saxara oo jilicsan oo biyo ah inay noqoto aa la rabaa. Waa inay ka badnaato 5 ilaa iyo 7 per day. Maalinkii bukaankaas 5 ilaa iyo 7 jeer hadduu galo, waxaan leenahay waa diarrhea ayuu develop garay. Waxaan kala sameyneynaa clinical assessment of diarrhea ayaanu sameyneynaa. Clinical assessment of diarrhea waxaynu qaadanaynaa qaacidada GEMSS ayaynu qaadanaynaa. Qaacidadan waa qaacidada oo GEMSS loo yaqaano, waa qaacidada ugu sahlan oo la qaato oo ugu basiidsan waaye. GEMSS maxaa laga soo gaabay? Maxaa laga wadaa? General appearance aad fiirin bukaankiisa, bukaanka general appearancekiisa aad fiirin, eyegaad fiirin, mouthgaad fiirin, skin pinchgan ka fiirin, urinationkaad fiirin. Intaas aa bukaanka waxaa kuu sheegaya inuu severe yahay, inuu moderate uu yahay, inuu si uu yahay mid oo iska initially inuu yahay. General appearance waxaan fiirinaynaa conscious, bukaanka consciouskiisa ayaan fiirinaynaa. Waa eye markaan ka fiirino waa normal, eyegiisa waa normal. Mouth aad fiirin marka lagu leeyahay, afkiisa aad fiirin marka lagu leeyahay, waxaad siini ORS aad siini. ORS taasi waa bukaankaas waa drinking waayo, iska cabaya, caadi waaye.
Skin pinchigiisaad fiirin, maqaarkiisa saad usoo qaban mise caloosha areada oo softkaad saa u qaban, waa iska fast, waa goes fast waay, dhaqsiyay ku noqonaya. Urinationkaad fiirin, bukaanka kaadidiisaad fiirin, waa normal. Bukaankaas waa mild waaye, waa plan A waaye, plan A dehydrated waaye. Waa lagu sheegay bukaankan in badan uu shubmay, dhowr mar uu shubmay, saas waaye. General appearance, consciouska fiirisay, eyegiisa normal, biyaha uu cabaya caadi waaye, skin pinchigiisa waa goes fast waaye, urinationkiisa waa normal. Bukaankaas waa plan A. Treatmentigiisa waa isla gaaraynaa, hoosay nooga qoran tahay treatmentiga, waan wada gaaraynaa. Bukaankan waxaa kale ka fiirin irritable ayaad fiirin, waa sunken. Sunken uu leeyahay. Sunken maxaa laga wadaa? Bukaanka inuu yani uu yeesho indhaha maaragtay inay god sii galaan, god gudaha ay sii galaan indhaha, ay soo hurdaya bukaanka uu saan iska sii ahaa, iska banaanka iska yaalaan, gudahana ay kusii jiraan. Taasaa waxaa la dhahaa sunken la dhahaa. ORS aad siini, ORS waa mid eagerly waay, zaid u cabaya. Skin pinchigiisaad fiirin, waa slowly, si tartiib uu ku noqon, waa slowly. Kaadidiisaa warsan, bukaanka ma kaadiya mise aad dhahday, waxaa uu leeyahay waa yaryahay kaadidiis, waa oligo. Oligo micnihii waa yaraansho waaye, waa decrease of urine waaye, oliguria. Bukaankan kaadidiisaa yar waaye, kaadidiisaa yaraatay bukaankan. Kan kale aan fiirinayna waa bukaan waxaa lagu keenay coma ku jira, maxaa tahay coma gale, waa lethargic, waa coma ku jira. Eyegiisaad fiirin, waa sunken kii hadda camal, waa sida qoraxda markay sii dhacayso godka saa u galaysa ama bukaanka ishiisa goday ku jirtaa, waa sunken. Waa mouthkiisa, biyahaad siisay, biyihii ma cabaya, maba awoodo waaye, waa unable waaye, ma awoodo inuu cabo, lianna coma ku jiraa bukaanka, ma awoodo inuu wax uu laqo. Skin pinchigiisaad fiirin, haddaa wuxuu ahaa plan B-ga bukaankaas moderate uu ahaa, waa slowly, waa kan very slowly, very slowly. Waad qaban inuu laabto waqtiga qaadan, dhowr second, dhowr daqiiqay qaadan, waa very slowly. Urinationkiisaad fiirin, waa anuria, ma bakaadi bukaankan totally, ma bakaadi, waa bukaan dehydrated, waa severe dehydrated waay, plan C Allah. Bukaankan eyegiisa waa normal, kan waa sunken, kan waa sunken. Mouthki kan waa drinking, kan iga waaye, kanna waa unable. Kan waxaa waaye skin pinchigiisa waa goes fast, kan waxaa waaye slowly, kan waa very slowly. Urination waxaa waaye kan normal waaye, kan waa oliguria, kan waa anuria. Marka kan consciouskiis waxaan dhahnay plan A waaye. See loo daaweeyaa plan A? Plan A waxaa waaye waa home treatment waaye. Waxaan leenahay increase breastfeeding. Cunug hadduu naas nuuqooyo oo cunug yar uu yahay, uu naas uu waxaa waaye hooyadiis naas siinaysa, waxaa leedahay hooyada waxaa u sheegay inay cunuga hooyo naas badan ay siiso, wax badan ay siiso. Increase oral fluid, waxaa loo badinaa fluidka afka laga siinayo, waxaa la siinaya ORS la siinaya. Waa intaan guriga ku qaadanaya naaska in badan la siiyo, in fluid badan la siiyo, in maxaa la dhahay ORS la siiyo. Bukaanka plan B-ga u imaanayna oo moderate-ka ah wuxuu u baahan yahay day care and observation. Bukaankaas in saacad kadib, nus saaca kadib loo tago, la dhaho maxaa shubantay, shubankaas soo eg yahay, colorkiisa maxaa waaye, ma badnaa, ma yaraa, inaad wareysatid waaye. Waa day care observation. Hadduu night uu ku imaado oo habeen ay tahay, bukaanka wuxuu kula joogo isbitaalka ugu imaaday, waxaa la rabaa inaad night care observation inaad dhahayd waaye. Waxaa siina bukaankan ORS aad siina, ORS aad siina. Waxaa gelin IV catheter. IV catheter mina cannulization waaye, cannula aad gelin. Bukaankan waa bukaan moderate ah, haddana cannula aad gelin. La soco sheekada, la soco. Plan C aa imaatay. Bukaankan waa plan C, waa severe dehydrated, waa severe of dehydration. Bukaankan waa severe of dehydration. Bukaankan severe of dehydration waaye, admission aa u sameyn.
Waad admit garayn. Isbitaalka haddii lagu keeno waa admission. Intee waa admissionka? Waa hospital waay. Isbitaalka ayaa lagu admit garaynayaa. Maxaan ku idhaahdaye, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hospital treatment aa la siinaa bukaankan. Hospital treatment aa la siinaa. Maxaa kale la siinaa? IV fluid. Fluidka casharka labaad aynu qaadanaynaa waxaan ka dhigaynaa keliya IV fluid. IV fluidka bukaanka sida loo siiyo waxaa waaye halis ay leedahay. Haddaadan siininna halisteeday leedahay. Haddaad bukaankan fluid badan aad siisid, overload waxa la dhahay uu kaa galaa, uu kaaba adoo ujeeda maarata uu kaa dhimanaa. Haddaadan siininna, adoo ujeedid oo dultaagan ayuu kaa dhimanayaa. Marka sida loo siiyo, nidaamka iyo sharciga la raaco ayaanu isla arkaynaa. Casharka labaad ayaanu ka qaadanaynaa. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ayaamaha ciida fud nagu soo ah. Mar kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaa rajaynayaa channelka inaad subscribe noo saartid. Please ha iloowin channelka inaad subscribe noo saartid. Marka bukaankan plan B waayaan dhahnay, waa moderate waayaan dhahnay, IV catheter haddana la gelinoyaa. Marka plan C waayaan dhahnay, IV catheter la gelinayna ma dhihin. Intay ka imaatay? Bukaankan asoo moderate uu ku imaaday, IV aad kusii diyaarsan, waad sii gelin, laakiin wax fluid ah ma ka siinaysid. Waa bukaankan plan B waaye oo maxaa la dhahay, ORS na waa la siinayaa. IV-gan xaggee ka imaaday? Hadduu kaa aado plan C, uu kaa aado, fluid aad ku siin. Hadduu mar asi plan C uu kaa galo, severe uu kaa noqdo, inaad IV-giisa aada heshid cariiray kugu noqon, waad ku dhibtoon. Bukaan plan B hadduu ku imaado, almost iska geli IV, geli, diyaar ha ku ahaado. Hadduusan ORS aad siisay, observation u samaysay, plan A uu kaa aadi, waa iska normal. Plan A hadduu bukaan, waxaa la rabaa bukaankan plan A uu kugu imaaday, waxaa la rabaa inaad observe garaysid oo daawooyin aad siisid, wixiisa aad siisid oo normalkiisa u noqdo. Bukaan plan B uu ku imaaday, waxaa lagaa rabaa inuu plan A aa ku celisid. Plan C uu ku imaaday, inuu plan B ama A aa ku celisid lagaa rabaa. Intaas inaad u samaysid lagaa rabaa. Laakiin bukaan plan A hadduu ku imaado, plan B kaa noqdo, bukaan plan B hadduu kuu imaado, plan C uu kaa gaaro, aday dhib kugu tahay, adayna ceeb kugu tahay. Ka taxadar, ka taxadir, aada ula soco. Marka diarrhea loss waxaa la dhahaa, maxaa waaye diarrhea loss? Bukaankan vomiting wadaa mise maxaa la dhahay, diarrhea wadaa? Ka baxooy, maxaa ka dhunsan, maxaa ka maqan bukaankan? First waxaa ka maqan water aa ka maqan, fluid aa ka maqan oo biyihii jirkiisa ku jiri aa ka maqan. Maxaa kale ka maqan? Elements aa ka maqan, potassium iyo sodium iyo chloride intii dhan ay ka maqan. Maxaa kale ka maqan? Vitamins aa ka maqan, vitamin B iyo C aa ka maqan. Markuu asi vomiting garaynayo, intaan oo maxaa la dhahay waa isla baxayaan. Markuu asi diarrhea uu wado, intaas waa isla baxayaan. Marka wuxuu u baahan yahay intaas in lagu soo celiyo. See loogu soo celina? ORS intaan way ku jirtaa, fluidka intaas wuu ku jiraa. Fluid replacement aa u sameyn bukaan. Fluid loss waayo, fluid replacement aa u sameyn. Component of ORS waa taa. ORS maxay ka kooban tahay? Glucose aa ku jirto, waa energygii, sodium chloride, sodium citrate iyo potassium citrate. Intaasay ka kooban tahay ORS. ORS formula calculation. Bukaanka ku imaaday, tusaale ahaan waxaan soo qaadanay bukaan oo 85 kiilo ah ayaynu soo qaadanay. Waa plan B ama waa plan A. Waxaa la rabaa inaad siisid ORS, inaad siisid kg-giisa aad wax ugu dhufinay. Maxaad ugu dhufinay kg-giisa? Bukaan kg aa saari, kg-giisa waxaa waaye 80 ml aad ugu dhufin per kg. 4 saacadood ayaad ku siini. 4taas saacadood wuxuu qaadanayaa 600 iyo 6800 ml ayuu qaadanayaa. Waa 6 liitar, 7 liitar oo dhiman 20 waay.
Ugu yaraan 7 liitir ah waxaa la rabaa bukaankan 4 saacadood inaad ku siisid. Markaas waxaad u sameyn fluid replacement. Intaasaad u qabatay bukaankii 4 saacadood ah, waxaad siinay fluid aad siisay. And then reassessment. Reassessmentiga aad sameynaysid kee waaye? GEMS aa u noqon. Hadduu plan B uu ahaa, waa plan A inuu ku ahaadaa hadda. Hadduu plan C uu ahaa, plan B inuu ku ahaadaa waa hadda. Waa fluid replacement of GEMS aad haddan u sameyn. ORS preparation at home. ORS waxaa rabaa inaad gurigaaga aad ku ORS waxaa rabaa inaad gurigaaga aad ku diyaarsatid. Tusaale, habeen waaye, waa habeen, waa saq dhexe, waa ma heli kartid ORS, fluid ma heli kartid. Bukaankina waa diyahaabay, uu kaa develop gareeyay. Waxaa rabtaa inaad ORS aa u samaysid. Kow, waxaa diyaarsan clean water of 1 liter, 1 liter oo waxaa diyaarsan, maxaa la dhahay, oo biyo caafi ah ama biyaha la karkariyey oo 1 litra diyaarsan. Waxaa ku daray 6 qaado oo waxaa ku daray sonkor ah. Waxaa kale ku daray half qaado halfkeeda oo cusbaad ku daray. Intaas waxaa ku haysataa kulli wixii kale bukaanka u baahnaa ku haysataa. Waxaa kale ku daray vitamins aa u baahan tahay, liima aa ku daray, hal xaba ama laba xaba ilaa saddex xaba aa ugu daray. Kadib waxaa kale siin kartaa moos, laba xaba moosa inaad siisid waa bukaankii. Sidaas wuxuu ku haystaa ORS oo diyaarsan, maxaa la dhahay, waa fluid replacement inay u noqonay. Thank you for your patient. Waan kaaga mahad celinayaa habka aad ila socotay iyo meeshaad ila soo gaartay ilaa iyo videoga intaan uu ka imaanayo. Haddaad ila socotay, please subscribe iyo saar channel. Wax lacaga kaaga marabi, subscribe iyo saar. Waan kaaga mahad celinayaa. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay mar kale. Casharka xiga ayaa noo balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.